Nabadoono kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa diiday magacaabista guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, iyagoo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Injineer Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday inuu fuliyo cabashadooda ku aadan diidmada guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Nabadoon Abwaan Bedel Jaamac Xirsi, Caaqil Bare Maxamuud, Suldaan Cabdi Carab iyo nabadoono kale oo madashan ka hadlay ayaa dhammaantood isku raacay Injineer Maxamed Xuseen Rooble uu cabashadooda si deg dega u fuliyo, gaar ahaan diidmada ku aadan guddiga doorashooyinka Jubbaland.
Halkan maanta waxaan isugu nimid Soomaalidiiyo idil oo Jubbooyinka deganaa. Arrintaan isugu nimidna waxa waaye wax badan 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 baan media wax ka sheegnay, laakiin maanta waa naga caddahay, waa aad baan u xanaaqsannahay, sababtoo ah waxaan noo cuntamayninaa socdo. Waxaan noo cuntamaynin waxa waaye guddi aan horey u diidnay, nala ku soo caburiyey saddex iiken mid aan kala baxee guddigii soo dhisay oo isaga u ahaa oo mid u dhintay, midna magaca loo bedelay, isla iyagii baa haddana guddigii dowladda Jubbaland u matalaya doorashooyinka. Guddigaas waxaan ka mid ahay ummadda Soomaalida ahee degan Jubbooyinka, waa ay taqaanaan, hal xaba kuma lihi.
Waxaa lala hadlayaa waa ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa inaad tixgelisa hadalka yaga. Wax badan baan hadalnay inta adigu xilka haysay iyo intii ka horreysayba, weli ilaa iyo hadda ma hayno wax tixgelina ma hayno. Haddii aynan meeshu ahayn ninkii xoog low xabagta gooso, aada ii fahan, waa xaqiiq maamulka ka jira xaaraanta ee Jubbaland ka jira maalintii loo qabtay dowladdii adiga ra-iisul wasaarihii kaa horreeyey iyo madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligii ay u qabteen bil baa uga harsan. Waxaan doonaynaa bishaa uga harsan doorashadiisa inaad noo qaban qaabiso, waayo nin waktigiisii dhacay doorashada Soomaaliya federaalka ma qaban karo. Waxaa soo haray guddiga 19 beelood oo Soomaaliyaha Jubbooyinka degan, laba qof mooye lixda kaleba waa isku beel. Waa kuwii isaga doorashadii laba saddex ii keena nin baan doorana usoo qabtay, waa kii suldaanka iga horreeyey sheegaya. Waa macduur arrintaa, waa la ogyahay, waa caan. Marka hal booliyi nirig xalaali ma dhali kartaa ra-iisul wasaare? Waa maya. Yaan awrka beerka laga rarin, dushaa geela laga raray.
Axmed Madoobe magacaas ma uusan lahayn, waxaa la dhihi jiray Sheekh Axmed baa la dhihi jiray ninka. Marka wuxuu dhaawacay culamaa udiinka Soomaaliya magaceed, waxaa lagu bedelay Axmed Madoobe. Hadda Islaam bay ugu daraan, islaamka meeshuu kusoo galan ma garanaya aniga. Axmed Madoobe waxa weeyaan magaaladiisii asaga waa jiran yihiin. Qofka hadduu taraantaroodo waxaa la leeyahay ar iska jir, waa taraantaroote. Waa markii dambe waxaa la dhihi waxaan waa caadadiisa, iska dhaafa. Axmed inuu ummaddaas baabi'iyo, cid ka soo qabatana loola waayo oo jaajuus ummadeed kale uu noqdo, xagal daamiyo dowladda Soomaaliya ayaa raalli ugu ah. Waayo anagoo madaxa dhulka ugu hayno oo aad sakaraad u yahay ayaa mandate siisoo 2 sano ugu dartay kumeel gaar ah. Labadii sano kumeel gaarkii waa ka dhamaatay. Axmedow, cadaaladdaada waan aragnaa, sida adiga cadaaladda u taqaano. Beelaha weyn oo reer Jubbaland ah oo dego Kismaayo, oo Jamaame dego, Jilib dego, Bu'aale dega, waxaa siisay qaarkood hal hal xubin. Dad ka mid ah dadaha dadka dego reer Jubbaland xaafad Kismaayo ka mid ah degana waxaad siisay 7 xibnood.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay Korneel Carays oo tibaaxay in tani ay tahay fursad weyn oo uu ra-iisul wasaaruhu ku bedeli karo guddiga doorashooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in laga shaqeeyo aayaha iyo midnimada deegaanada Jubbaland.
Mudane ra-iisul wasaare, xilka adaa laguu dhiiba, xaajo Soomaaliyeed oo dhan maanta aday dusha kaa saaran tahay. Roobka annaga waxaan u naqaanay raxmad minallaahi ka imaato. Haddii raxmad minallaahi ka imaatay aad tahay, ummaddaa reer Jubbaland ee adiga hortaa cawanaysay ee hadda adoo jooga cawanayso, cawashadooda dhegtaad u dhigi doontaa, waxna waad ka dhagaysan doontaa, waxna waad ka qaban doontaa. Haddii raggii hore ee nagu takrifalay aad ku jirtana, sirmaqaba Ilaahay baa u sahan eh. Qofka maskiinkii haddii la dulmiyo, dulankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku dhaartay inuu u gargaari. Nasri iyo nusro Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku dhaartay maskiinkaa la dulmiyey inuu u gargaari. Waan sugaynaa Ilaahay raxmaddiisa, nusradiisa iyo nasrigiisana waan heli doonaa.